Ay taagan tahay. Waxaad arkaysay Koongareska Maraykanka inay wasaarad guddida arrimaha dibadda ee Maraykanku u qaabsan baarlamaanka Maraykanka, Koongaresku ay u gudbiyeen oo doodeedii la falanqeynayo oo magaranaysa cod qaadistii xitaa ay dee saaran tahay oo loo codeeyey in xafiis heer caalamiya oo diblomaasiyadeed oo safaarada ay Somaliland ka furtaan caasimadda Hargeysa ugu furaaye isku bedelo magaranaysa xafiis.
Muurka galda abti.
Ah, sorry. Haye.
Marka waxa weeyaan heer daad arkayso maanta oo xafiis caalamiyana ay de Maraykanka ay ansixiyeen oo ay ka furanayaan Somaliland iyo dee horeba uga furan, laakiin dee diblomaasiyada marka oo safaarada ay ugu baaqeen xitaa muwaadiniintooda inay Somaliland tagaan, maalgashadaan, uurlaabka u tagaan, fasaxyada, waxaasoo dhan. Marka waxa weeyaan abti, arrintaasi way isku dhamaatay, meel fiican bay maraysaa, guul iyo gobonimo. Meeshan waa idinka arkaya oo dee waxa weeyaan in dee waxa weeye waa idin arkaya Trump baaba dadka u sheegay, adduunkii mar walba u sheegaya. Innagana waynaga kasta maalin walba guushan gaadhino. Madaxweynaheena barakaysan ee Cabdiraxmaan Cirro wax odhan la wanayo ninkaas madaxweynaha u duceeya, la shaqeeya. Adigoo ogeedo dee Kulmiya inagu wada hayn, laakiinse dee macaarid waqtigaasaynu taagnay. Laakiin maanta waxa weeye waddankeenii waxa weeyaan maanta wax macaarid ah oo magaranaysaa jira oo maanta dee maxaarid iyo maxaafid.
Waaba xadhig, waaba xadhige. Qofka mucaarad noqda waaba xadhige.
Waa xadhig, adigu wata Kulmiye.
Waaba xadhige.
Xadhig.
Intaasaa kaga baxaya DJ.
Waayo, su'aal ku weydiiyo, su'aal ku weydiiyo. Social media shala diyaarad baa nalagu caayay ilaa Daahir Cali sow lahaa diyaarad buu raaco, waa la waayo. Aawe Xasan Sheekh, aawe hebe? Maanta oo inta u taalla bartiyaraa faranqee ay hadhow soo gelin doonaan media.
Abti, waa tahay kii xitaa waxaan arkayay. Horta waxaa jira abti dad waxaa jira in la hadal hayo oo laga sheekeeyo mudan iyo dad aan mudnayn. Horta kii xuub caare ee dulliga ahaa ee magaranaysaa dee mooryaanka ahaa waxaan arkay xitaa soo qorayay oo aad arkaysay maanta, laakiin oo dee shalay soo qorayay. Maanta maxaad u malaynaysaa marka uu arko madaxweynihii Jumhuuriyadda Israa'iil oo Isxaaq oo maanta iyo madaxweynihii Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shirkii caalamiga ahaa ee adduunka 160-ka waddan ay joogeen ee 3000 oo qof ka soo qayb galeen, maxay isku qaabilay, kulan ku yeeshay madaxda adduunka, madaxweyne Ciro maxay la shiraya, koox koox kula shiraya, wadan wadan kula shiraya. Waxa weeye dadkaas abti waxa weeye waa dad iska garanaysa dee qalbigooda iyo caqligooda iyo garaadkooda intuu gaarsiin aad arkayso. Kuwa waaweyn ee 90 jirada ee Xamar ka mudaharada ee madarag caqligooda bal u fiirsa markay hadlayaan waxay ku hadlayaan. Waxa weeye dadka waxaad moodaaba xitaa haddaad maanta weydiiso tiraas dowladnimadu waa maxay, Somaliland iyo Soomaaliya goormay isku biireen, Soomaaliya iyo Soomaaliya goormay kala go'een, waxa bay aaminsan yihiin dadka badankoodu Xamar jooga. Waa dadkan waxay u baahan yihiin abti dadkan maaragtay in la xoreeyo, iyaga u baahan in la xoreeyo.
War waa dad rabo in xore, waa dadka maxay eeg inaad haddii Soomaalinimo ka shaqaynayaan. Bal inta koonfur Soomaali soo inagama badna marka la isku geeyo ilaa dhowr milyan soo maaha? Ma dhowr milyan baa maalin qaliya inta tashadaan cuqaal reer qabaayilo Inta tashadaan ilaa meesha qabiil baa loo degay, inta tashadaan ay odhan waayeen war ay nimankan iska saarna maxay al-Shabaab ma odhan karaan.
Ma laha. Abteeg, dadka Soomaalida maxaa yaa u taliya madax iyo majaawka ee dadku keliyin soo maha? Inagu adeer abti waxaan leenahay inagu dhaqan bayn leenahay iyo siyaasiyiin iyo goolo siyaasiyiin oo sandalada oo markay qabaa'ilada iyo reeruhu hawlahoodu ay dee adkaadaan xalliyo oo dhammeeya. Waxna waa siyaasad. Iyagu ma laha hadda dhaqan, dhaqan ma laha dad xitaa Soomaalidan kale marka Daaroodka iyo Soomaalida kale oo dhan xitaa dad isku dhaqanay dee inaan abtiginahay ee geela iyo xoolaha. Soomaalida waxay ka soo aasantay reer guuraaga, geelaha, geela, xoolaha, suugaanta. Waa dad culturekoodu dee nooca kasoo jeedo la yaqaano oo la garanaya halka ku aruuran nimankan. Laakiinse imankaynu badan afkaynu la galnay imankaynagu soo aad arkaysa qaylinaysaa dad dhaqankaala maaha, dad la fahmi kara maaha, dad waxa weeyaan aan dee Soomaali saxaba xitaa ahayn oo Soomaali baantu aan ugu laba Soomaali saxa xitaa ma lahaba waayo.
Bale eeg iminka ina Trump siduu ugu qoslayo iyo ina Trump siduu u caayo dowladdan jaarkeena Soomaaliya.
Haa, adiga arkaya ina Trump. Marka waxa weeye abti eeg, hawshaasi way isku dhamaatay dee guul iyo gobonimo baan leeyahay abti, waana guulay.
Horta marka laga hadlayo wuxuu leeyahay aabbahay idinka maaha, wuxuu caayay kuwii kale. Ku soco jiyeedow, ku soco.
Wallaahi niyo jeer su'aal kale aan ku weydiiyo. Niyo maanta marka waxaa arkaan ila dadka intaasu sanay maaweelinayeen ay al-Shabaab baan iska saaraynaa Soomaaliya, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Waxa markay maanta arkaan aqoonyahankoogii, indhoorgaradkoogii, kuwa miidiya ka hadla, kuwa wax qora, miyayna markaa qancayn maanta mise way soo daba socdeen, daba socdaan un?
Abti eeg, horta qofkii caqli leh ee garaad leh inuu wax kala garanaya way u caddayba inaanu maanta meel uu sii taagnaanayna jirinba oo Somaliland dee horena way u ogaa, maantana waa xaqiiqsaday oo warkiisa dee cadceediba hor timid.
Wax weeye wuu arkaya wax cad. Kii aan waxba fahansanayn ee cunfi ama cuqdad ama dee jaahilnimo ama doqonnimo ay haysaanaa, saasuubuu meel walba uga soo yahay, uga soo qorwaya. Inaga mar walba laakiin guul iyo farxad iyo sharaf bay inoo tahay in mar walba inagoo aragno iyagoo barooranayo ooyaya, inagoo inaguna guulaysanayna. Inaga taa mar walba daraja inoogu kordhisay. Haddaad aragto Fiqi oo caytamaya ama Xasan ku guurta ama midka la mida, anuu mar walba waan soo dhaweeyaa, waayo mar walba anu waxaan ogahay inay guushayda iyo dadkaygu midnimadiisa uu sii xoojinayo oo ama garanaysaa awood sii yeelanayo. Hadalkiisa iyo waxiisa anu waxba kama soo qaaday, waan arkaya badda inuu dameer dameer yahay. Dameer aan fuursanayna dhuusiisu waxba igama tirsan taraa Soomaalidu. Dameerna hore faras u gaari waaya, adna faras baa tisna waa dameer, dameerkuna inaga daba ciyo inaga. Laakiinse mar kasta oo xaggooda ka timaado wax noocaasoo cunfi, anigu waan ku farxaa, waayo waxaan ogahay in midnimada dadkayga iyo horumarka waddankayga iyo inaan meel fog sii gaarayo oo hore usii soconayo ayuun baan ogahay oo xoojin aniga ii tahay. Markaa kuwaas sababti way iska iman, way iska hadli doonaan, laakiin maanta nin kastoo garaadle haddaad social media eegto, Twitterka, meel walba, intoodii caqliga ahayd wax kala garanaysay way arkeen inay waxaan filimkan yahay filim meel fog ka socda oo aan wax la joojin kara ahayn, oo maxay ahayd arrintani arrin la soo gebagabeeyey oo muddo laga soo shaqeynaya ay tahay, iminkana ay tahay dhammaadkii. Iyaga laftoodana qorshihii lagu qaybsan lahaa ee loo qaybin lahaa ee loo xukumi lahaa ee loo maamul lahaa ayaa
Jabuutina mudaaraad baa ka socda, sidaa ula soco, Jabuuti mudaaraad xoogaa ka socda.
Ayaa miiska saaray. Sii daabta, sii daa.
Waay, war deg deg oo kale, Jabuutina waxaa ka socda mudaaharaad deg dega xaafadda labaad. Waa halkee ku taalla xaafadda labaad? Kaartidee baan malanaya xaafadda labaad mudaaharaad baa
baa la idhahdaa, Kaartitay baa la idhahdaa, waxa weeye way ka fogtay.
Ilaahay ha isku Ila inaga wayna habaaraane, ila wayna habaaraan inaga.
Waa xaafadda Isaaqa. Kaartiturwa iyo Kaartitay way isku dhow yihiin, waa xaafadaha Isaaqa.
Waay, aan tabigeena wadanno. Waay, ku socaab, tabigeena aan wadanne. Ku soco, ku soco dhijeego, tabigeena aan wadanne. Intaas baa islaa sheegay.
Horta runta marka laga hadlayo, abti, de maanta sharaf madaxweynehena waniga markii horeba aan ka hadlay. Maanta dadkii adduunka dee lacagta lahaa meeshana waxa laga hadlaya waa world economy, waxa laga hadlaya economy worldka. Nacamti, sideen wax aanu lacag kusoo saari karana? Dadka meesha iskugu imanaya ama madax ha noqdaan, waa dadkii madaxda ahayd. Inagu waxaynu u baahannahay keliyata maxaynu dadkan u iib keeni karana. Cabdiraxmaan Ceera meesha wuxuu tegey waxaynu ka iibin karano inaynu dhul hayno, agriculturalka ay ka mid yihiin, nacamti, dhul daaqsimeed aynu leenahay, inaynu xoola iibino oo xoolihii ay meeshii joogaan. Meeshan waxa weeye ganacsatadiiba jooga, dekadihii, waxyaabahaasoo dhan. Cabdiraxmaan Cira ama ha hadlo iyaanu hadlin, laakiin waxaa loo baahnaa oo keliyata inuu meesha kasoo boqdo, waanu kasoo boqday. Waa number one, waa sawirkii koowaad aynu hayno. Number two waxa weeyaan waa maanta oo ah Khamiisa, waan eegi doonaa, way sii soconaysaa ilaa Jimcaha, 3 cishay soconaya. Laakiin inaga maxaa inaga galay? War waxay nagaga muhiimsan oo muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan goormuu jira Jerusalem tagaya uu soo saxiixaya. Taas muhiimadda ugu weyn weeye. Haddama fahantay? Kani waa dhaqaale waxaan meesha lagaga hadlaya, laakiin dhaqaalihii marka laga hadlaya adduunka dadka haya waa ayo? Waa dadka meeshan iskugu yimi iyo calankeena ka babanaya inaan ka qayb nahay xataa dadka dhaqaalaha haysta wey. Bal raggan uu ag fadhiyo iyo dadka salaamaya markaad eegto, de qaar baaba ninka keliyata iminka ina Donald Trump buu salaamaya. Ina Donald Trump isuu haysta madaxweyne baa lagu leeyahay, laakiin isuu lacag gacanta ku haysta waa half billion buu waxa weeye half trillion buu haystaa.
Walba abti waa yar mashquulay, way kusoo noqonaya.
Marka abti
Waay abti, aba waa soo dhawow.
marka waxaan ka hadlayaa dhaqaalihii. Waxaan kusoo gabagabanaya anigu hadalkayga, madaxweynihii waa ka dhaqaalihii waa soo wadaa, ictiraafka waa keenay, weliba waxa la sugayo saxiix ay ku wada heshiy, weliba wuu joogaa Netanyahuna wuu joogaa, soo ma ogid? Intaas sawiradii Netanyahuna la galay baan doonayna anigu.
Waay.
Waroog salaam.
Waaye. Soo dhawow inaad, soo dhawow inaad soo aragtaa maanta madaxweynuhu kulamada xalay ula shiray, shir dacoodyada ula shiray wafuudda madaxda adduunka, ugu horeeyo ra'iisul wasaaraha Switzerland, madax kaloo fara badan, Israa'iil, Maraykanka. Sawirada siday nimanku u arki karaan maanta shalay diyaaradda nagu caayay wuu fuulay ay lahaayeen, waa been weeya waxaan ay lahaayeen, ilaa carruurtooda waxaasoo ku sheekeeyaan. Ku soco.
Horta aad baad mahadsan tahay. Waan ku salaamaya marka hore adigii asxaabtaadaba.
Markaan qadiyadda Somaliland taagan tahayna, anigu horta dadka ugu badana u dooda baan ahay inta badan Somaliland meesha adag ka taagan. Madaxweynaha Ciro horta meeqaamaan weli Somaliland madaxweyne soo maray aanu gaadhin oo madaxda caalamka oo dhaqaalaha adduunka ka shiraysa ayuu la fadhiistay. Taas horta waa qodob cid ku gaari kartaana ma jirto. Maxay waanaan uga mahad celinaa madaxweyne, kugu maalay baanu leenahay, bartaa iyo meel kasii sarreysa lagaga baahan yahay, waa intii loo baahnaa. Saxeexan Abraham Accordkana dad baa weli le waxbaa la saxiixaya. War waxaan mar hore la kala saxiixda. Qaar baa u haysta Cira inaanu Jerusalem tegin, inaanu Tel Aviv tegin. War 1000 jeero horuu tegey. Iminkana inuu tago iyo inuu tegey iyo inuu ka soo noqday iyo inuu wax saxeexay war uma haystaan. Waxaana waa diblomaasi, diblomaasiyadda dibadda looma soo saaro ilaa iyo heerar adag ay bahashu gaadho oo wax badan la kala saxeexdo oo maxaa haday dee waxaan adduunka diblomaasiyad marka lagu leeyahay waxa la kala iibsanayaa waxa weeye wax aad haysato.
Caafimaadka, tamarta, macdanta, horumarin.
Balaadi soco soco.
Balikaadi, waxa aad haysato marka lagaa iibsanayo ama lagula wadaagayo, qofkii waxbaad u bandhiganaysaa: war waxaasaan haystaa, aniguna waxaasaan u baahanay, adiguna waxaasaan uma baahnid. Ha, waaba intaaba aad yar baa la kala saxeexday, waxaas beri hore dhammaadeenba. Xasan Shiikh baa og, dowladda Soomaaliya og, dowladaha Carabeed baa og, laakiin waa rafadkii rafanaysa ma maqasha. Iminka iska rafat rafadkan yar maaragtay iminka hadda iminka cusub ayay dadku ku baraarugeen, waa dadka shacabka hadde.
Videoga bal daawada, bal videoga daawada.
Xasan Sheekh, dhegayso, Xasan Sheekh Maxamuud sanad ka hor ayaa loo sheegay oo lagu yidhi dalkaas waa dal jira, waanu aqoonsanaynaa, farahaad ka qaadaysaa, hawshaadaad wadanaysaa.
Abti, siida videogan ma aragna.
Maya, Waxaad ka soo daawataan, maya, kolle waba waxaad ka helaysaan videoga madaxweynihii oo la kulmay ra'iisul wasaaraha Israa'iil, madaxweynaha Israa'iil amba waan baxaya ka soo daawanaya. Waxaad kaloo la kulmay kasoo xafiiska madaxtooyada gala.
Waa caadi.
Sayrka.
Mobilka kale ka daawan kartaa.
Waxaasoo dhan waa la hayaa iyagoo caadi oo sawirraa baa la hayaa. Dadka Switzerland oo aan maxay saacad isu jiraabaa ii soo wada diray sawirada.
Maya, iyagoo video hadda, iyagoo videogaad soo daawan kartaan. Waan baxayaa, waa inooyo galabta haddii laa yidhaa. Hayaabtiyo iyo inta hoosta fadhida, guuliya gobonimo reer Somaliland, saasaa inoo ballana. Ha maadan soo taagatay, balan la sii hadlo. Haa walaalo, soo dhow.
Talow in adeerkay waan ku salaamaan kaa degaya, waad sii baxaysaa, sorry. In adeer, waxaan rabaa inaan idiin sheego, aaway culimadii Soomaaliyeed ee xiqdigii xaasidnimadu ka buuxay ilaa shalay? Waxaan u jeednay magaaladii Jigjiga oo maaragtay Oromadii loo kala xidhay iyo Tigreygii oo diintoodii kusoo bandhigayeen, khaasatan taalada.
Waxaas diin kama
Ma duushaayo saaka hadlayana waan arkay. Ma duushaa? Su-aashaa weydiiya, Jigjiga ka waran dhaha, shalay maxaa ka dhacay? Aaway sheekhiiniina maagaya? Aaway? Waa idinka baxay, inaad areys ka sii tag.
Inaad waxaas maaha diinka maaha, waa nacayb lagu necib yahay wey. Haddaad gabadh Isaaqa tahay waa iyo Somaliland haddaad tahay.